Wasalam dadka jahannamo gelaya saddex qof oo cibaadaysan jiray, qof qur-aanka faafin jiray iyo cilmiga ayaa lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, hebelow, qur-aankaaga maxaad ula jeeday iyo cilmigan aad faafin jirtay? Markaasuu wuxuu leeyahay, qara'tu fiika alqur'aana yaa rab, Ilaahay dartaa ayaa qur-aanka iyo cilmigu iga ahaayeen. Ilaahayo xog ogaal ah oo quluubteenna waxa ku dhex jira daqiiqadaysan ka qarsoonayn oo xisaabaadkeennoo dhanba haya ayaa wuxuu leeyahay, kadabta bal liyuqaala qaari, beenaad sheegaysa. Waxaad qur-aanka iyo cilmiga u akhriyi jirtay in lagu yidhaaho waa qaari, waa caalim weyn, dadka dhexdooda inaad weji ka hesho. Faqad qiil, waana lagu yidhi. Intaas bisaad rabtay, hami weyn kama lahayn cibaadadaad, intaas bisay ulajeeddadaadu ahayd, waana lagu yidhi. Isxabuu bihi calaa wajhihi uma yulqaa fii jahannam. Labada lugood ku qabtay wejigiisa dhulka ku jiida, jahannamana geeya ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan labaadna wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu calayh wasalam qof mujaahid ahaan jiray oo dagaalka gaalada safka hore uga jiri jiray. Markaasaa la leeyahay, maxaad naftaadii loo dilay, maxaa dhiiggaagii loo daadiyey? Markaasuu leeyahay, qaataltu fiika yaa rab, Ilaahu inaad iga raalli noqoto ayaan u dagaalamay. Ilaahayo xogta ogaa wuxuu leeyahay, bal qaatalta liyuqaala shujaac jari waqad qiil. Waxaad u dagaalami jirtay waa halyaay ha lagu yidhaaho, halyaay naftii hore ah way ha lagu yidhaaho, waa geesi ha lagu yidhaaho, tiifiyada ha lagaa sii daayo iyo idaacadaha ha lagaa sii daayo, dadkuna ha ku sheeg sheegaan ayuu ahaa. Waana lagu yidhi, dan kale kama aadan lahayn, dan kale ma aadan lahayn. Naarta ha lagu tuuruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan saddexaadna waa qof sadaqo badnaayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa leeyahay, sadaqada maxaad u bixin jirta? Ilaahu adiga darta ayaan u bixin jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay, kadabta bal liyuqaala sakhiy. Waxaad sadaqada u bixin jirtay in lagu yidhaaho waa deeqsi, waa gacan furan yahay. Wejigiisa ku jiida oo naarta ku tuuruu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa saddex camaloo waaweyn oo kala daran oo naar lagu galay. Qof naftiisii Ilaahay dartii, naftiisii oo dhan la dilay oo waayey, laakiin dan kale ka lahaayo Ilaahay dartii aan ahayn. Qof sadaqo badnaa, qof cilmiga iyo diinta iyo qur-aanka faafin jiray. Waa acmaal waaweyn oo in bal janno iyo ridaha Ilaahay lagu helo iska daaye, naaru jahannama lagu muteestay, walciyaadu billaah. Limaada? Sababtu maxay tahay? Maaddat likhlaasa laga waayo, ikhlaasaan jirin. Camalkaaguna mar walbaba aqbalkiisu wuxuu ku xihan yahay in lagu aqbalo in ikhlaas uu yahay oo wax baraxa uusan ku jirin. Ilaahay baraxaa naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Calaamaat alikhlaas waxaa ka mid ah istiwaa'u dami waalmadxi cindak, dadka caydooda iyo ammaantoodu inay.